Rose, mii gadoomaysa halkan? Haddaan meel kuu geliya, ka waran? Dhag meesha lagu talagalo waa halkan, ma fahantay? For future-ka dhac dhac.
Si walbo ay ahaato, waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, soo jiidasha leh, anigana ii soo jiidatay marka koowaad aan ku arkay. By the way, Rose, waxaan ku leeyahay waxaa tahay qof aan nolosha hami aan ka leeyahay, aan rabo in aan nolosheeda qayb ka mid yahay kaa dhigto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta ka joogto, salaamtooda one and only
Aamin Cabdiraxmaan.
Iyo Mrs Rose. Maanta programku waa part two. Waxaa waatan qofkii kala saari lahayd waxa weeyaan Mrs Rose, insha Allah. Aniguna daawadan ka ahaan doonaa anigii adiga, laakiin waynu qiimeyn doonaa. Anigu ma hadli doono, qofna ma kala saari doono, iyada wax kala saari doonto insha Allah biidnillaah. Idinkana waxaa la rabaa qofka idin cajibiyo shukaansigii inaad commentiga kusoo qortaan. Maanta yaa kawaanka saaran? The one and only Iimaan Amiin iyo King JK, ma fahanteen? Bal ina King J, okay, waxa weeyaan the one and only King J, ma fahanteen? Way qabsaday King JK baan idhi. Anyway, labadoodaa midka shukaansi fiican indhaha inoo macalina. Diyaar moo tahay inaad kala saarto labadaa qof? Midna weexan walaa Iimaan ha weexan, ka kalena ha weexan. Xaq baan rabaa inoo kala saarto.
Hay.
Ya.
Hay.
Diyaar? Codka feedhaha soo dhaafi.
Ha, diyaar baan.
Anaa waxaanu yeedhaynaa, ma King JK waa horeysnaa mise Iimaan Amiin?
Kinki.
King JK, okay. King JK, madasha kaalay.
Okay, Rose, waxaa tahay gabar aad u qurux badan, khalanjo. Maxaa isku darsatay haddana? Dhir snalo. Waxaan ku leeyahay for future-ka mili wadaagaysaa mustaqbalka. Weliba waxaa halkan ku sidaa magacaana idilay horta Rose. Waa war Rose, mii gadoomaysa halkan? Haddaan meel kuu geliya, ka waran? Dhag meesha lagu talagalo waa halkan, ma fahantay? For future-ka dhac dhac dhac, yeah. Rose, maxaa leedahay?
Please, kamarada waxaan kaa codsanayna inaad ka bixin si dadku ku arkaan.
Rose, haddaa ujeedo macnaha kaamira fiiri karo horta dhiigga dhaqaaq dhaqaaqaayo, bismillah.
Okay.
Ma fahantay? Si qurux badan taa fiiri horta.
Wow.
Dadweynihiina dhammaan, rag iyo dumarkooda, da' kasta ahaadee, ayadoo isku duuban, Rose maanta dignin baa ku haya iyo dardaaran wanaagsan. Murtideeda dawoolan haddaan daha ka qaado, dunidu waa imtixaan. Waxaan doonayaa oo keliya waxay tahay, Rose, inaan nolosha adiga kula wadaago cabo iyo maalin.
Wow.
Okay, Rose, maxay leedahay? Runtii waa qof waxaan ahay oo aad u baahan oo noloshana cidlo ku ahaaday muddo badan. Soo cidladana inaan ka baxaa doonaa, maadaama cidlada aan ka baxayo, at least markaa ka baxayna. Rose in the house, maxaa leedahay Rose? Rose, Rose, maxaad leedahay? Maxaa dhacay hadda? Nida hadda yimid isaysidee. Ya.
Waxaan rajaynayaa inay ku arki doonaan.
Ya. Wallahi dadka eeg eeg dadka say maxaa yeelay dee ma garanaysaa socodka? Eeg, waxaan arkin socodka, laakiin ma aragta socodka waxaa waaye ereyga dhaqdhaqaaqis, dhiiggiyaa dhaqaaqaya dee. Rose, Rose macnaheeda mataqaanaa? Tafiirda meeshan waxa ku sida tafiir dhiigga kalarkeeda noocee waaye? Dhiigga kalarkeeda, okay. Rose kalarkiis noocee waaye? Jirkaaga dhiigga ku socda korkiis kalarkeeda see, wow.
Shukaansigaagu intaasuu ka egyahay miya?
Intaasaa shukaansigayga ku egyahay.
Waa si wanaagsan. Qof baa kula tartamaya. Qofka labaad markuu imaado gadaal baanu kaa siin doonaa natiijadaada.
Waa sugaya natiijadeeda, waa sugaya. Waa si alminteena, ma fahantay? Rose, waa ku sugaya gadaal.
Wow, maxaa leedahay? Ina kuma fiicnaa.
Sugayna.
Okay, hadda yaad u yeedhaysaa?
Iimaan.
Horta marka hore waa idiin salaamay.
Sax.
Saa ujeeda, meeshaan waxaa fadhiyaan gabdha aad iyo aad u qurux badan. I'm sorry, laakiin maadaama qof challenge ay gacanta ku wato, waan ka xumaa, ayada kaasii qurux badan. Si walbo ay ahaato, Rose, marka hore waxaan kaa salaamayaa qalbiga oo kasoo go'ay kashka iyo laabta. Sidoo kaleeta quruxdaada inababa caadi ma aha. Si walbo ay ahaato, halkaanitin waxaan usoo istaagayaa waxay tahay inaan adiga ku hantiyo. Si walbo ay ahaatana, aniga inaan adiga ku hantiyo diyaaraan u ahay. Haddii aad hadalkayga maqlaysid, ma maqlaysaa, Rose?
Waan ku maqlayaa si.
Aad iyo aad intaasaa muhiimadii ah. Si walbay ahaato, horta waxaa tahay qof aan in badan raadinayo, waqtigaygana aan geliyey. Maasha Allah, maantana Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in.
Jaanis macaan aan kugu helo, welibana suurtagal ayay noqotay in waxa qalbigeyga ku dheehanaa ama ku jiray in aan kuu sheego. Si walbo ay ahaato, waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, soo jiidasha leh, anigana ii soo jiidatay marka koowaad aan ku arkay. By the way, Rose, waxaan ku leeyahay waxaa tahay qof aan nolosha hami aan ka leeyahay, aan rabo in aan nolosheeda qayb ka mid ay kaa dhigto. Si walbo ay ahaato, waxaan rajeynayaa inaad iga aqbali doontid. Aqbalitaanka ka horna waxaan kaa rabaa, Rose, waxaa tahay gabar asluub badan, xishood badan, inababa aan caadi ahayn. Si walbo ay ahaato, horta qofka iga horreeyay waa ku fuudeyna, waa arkaa, inkastoo dhiigga uu Hera, dhiigga macnaa uu i huraayay. Si walbo ay ahaato, anaa kaa raali gelinaya midaasi. Waryaa isku dayino, anaa midaasi kaa raali gelinayo. Rose, horta sababaha waxay ka mid tahay halkaan soo istaagay in aan maanta family aan wada naqano. Welibana waxaa tahay gabdhaha adduunka ku nool midka aan ka doortay. Oh my God, horta dareenkeyga lama soo koobi karo. Dareenkeygana inta badan waxaan arkayaa inay agtaada jiraan. Runtii waxaan rajayn doonaa inaan naqan doono midka adiga dookhaaga ah, weliba aad ku haminaysay ragga. Si walbo ay ahaato, hadallada wiil qalbigeyga ku jiraan marabo inaan halkan ku dhammaystiro. Waxaan rajayn doonaa inaan waqti kale kugu heli doono, aana kugu dhammaystiri doono. Si walbo ay ahaato, waxaa tahay quruxdii oo qofe, waxaa tahay asluubtii oo qofe, waxaa tahay adduunka nuurkiisa oo idil adiga ah. Si walbo ay ahaato, waxaan ku leeyahay insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan naqan doono dookhaaga, weliba midka ugu wanaagsaneed. Anigana waxaa igu ballanah inaan ku tusi doono nolosha farxaddeeda, naxariisteeda, everything aad ugu baahan tahay insha Allah. By the way, si walba aad waxaan ku leeyahay waan ku salaamayaa, salaan aad iyo aad u qiimo badan.
Inkaa qaado.
Rose, Rose.
Ha.
Rose, Rose. Rose.
Ha.
Rose.
Ha.
Rose, maxaa ku qosli adeeg?
Farxad anigaa ismooday magacayga in lagu yeelay.
Ha isku dayino.
Okay.
Si walba aad, Rose. Oh my God, oh my God, indhaha markaan kugu qabto, ma aragtay aragtidaada inababa caadi maa. Si walba aad, insha Allah waa inaa marka aad dooranaysid qofka dooqaaga ah. Intaasna waxaan ku leeyahay mac salaama.
Wow. Maxaa leedahay, ka waran labada qof?
Labada?
Ha.
Labadooda halkan ma soo istaajin kartaa?
Waan soo istaajin karaa. Anyway, waxay codsatay in labada qofba halkan soo istaagaan insha Allah biidmillah. Waxaanu jecelnahay haddayna maqlayaan si wada jira inay halkan u yimaadaan insha Allah. Waxaan codsanayaa dadka kamarada dabadeeda jooga inay kamarada fiiriyaan in labada qof ku jiraan. Maasha Allah. Are you ready labadiinaba?
Diyaaraan nahay, Rose. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa dooqaada inuu noqon doono midka ugu quruxda badan.
Bas hadalkii waa soo dhamaysteen.
Hadduu rabo haddaa iska fool xumaado, as long as As long
Ma adi ma laga hadlo. Dooqaaga dhahay ha noqdo mid qurux badan.
Anina waxaa dhahay, maaragtay, as long as dookhaaga ha xumaado, laakiin as long as adiga aad ku qanacsan tahay.
Maya, fiiriya.
Ma qasbi, ma qasbi.
Hadalkiina wuu soo dhamaaday.
Qasab maahan.
Maya, sug, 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 sug. Programka inaga qasina. Hadalkiina waa soo dhamaaday. Waxaa soo dhanaysan waa soo dhahdeen. Waxay codsatay gabadho inaad labadiina soo istaagtaan. Waanad soo istaagteen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa in qofka kale laga guuleysto inuu si kalgacal iyo walaaltinimo ku jirta ay isugu hambalyeeyaan, ka kalena uu iska tegay insha Allah.
Allah yacizak. Insha Allah.
Rose baana wada dhegeysan doonaa. Rose, labada qof ka waran adigoo kor u hadlaaya insha Allah.
Horta labadooda waan ku faraxsanay siday isku sokay hortaageen ay ila hadleen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin King GK waxaan leeyahay waan ku salaamayaa Iimaan Amiin.
Iimaan Amiin baa dooratay.
Haa.
Ya, waxaa mas macquul geli waaye.
Maya, maya, hadal lama rabo, waa inaa u hambaliyeyso kabacdi.
Okay.
Goy adi.
Hambalisku waa jiraa shan wuu hambaliyeynayaa. The one and only Imaan Amiin gaagaabka sokorow. Congratulations.
Wow.
Waa ogolahay. Firi, bariiska aad cunto yaan cuno same le waano.
Soomaaliya bariiskan waa lagaa hormaraya. Reeraha intaa ma ku cunaysta adiga. Okay.
Maxaad ku dooratay?
Hadalkiisa.
Hadalkiisa ku dooratay?
Ah.
Uu ku deeqay, maasha Allah, way ku dooratay.
Horta aad iyo aad aan kugu mahad celinaa, Rose qurux, si walba ay ahaato.
Horta dooq waa cajiib, nin walbana wuxuu cunaa laa calafkiisa. Horta inaan maanta guuleysto ama aad ii dooratidna waan ku faraxsanahay. Si walba aad qof waxaa tahay madaxa ii saaran, waadna ku mahadsan tahay 100%. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa tartamayaalka soo socdana in aan finaalka gaari doono, inkastoo aan ogahay Aamina hadda inta soo fadhiistina igu adkeynayso.
Maya, si xaqa barnaamijkan waa xaq iyo xaqiiqo, dad bayna daawanaya. Dadkaasaana idin soo kala saaraya. Anyway, barnaamijyo kalaa soo socda. Wareegga koowaad kasoo gudubtay, I hope, waxaan rajeynayaa barnaamijyada kalena inaad ku guulaysato.
Insha Allah finaalan barjeeyoyaa baa koobka dhaqaale caran inta ii keenaa boo kutuugaya.
Insha Allah. Maya, insha Allah wuu ku xigaan haddii Ilaahay aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Anyway, programka aad iyo aad baan uga helay. Programkan maanta aad iyo aad buu xamaasad badnaa, aad iyo aad buu u kaftan badnaa, aad iyo aad baan ugu qoslay aniga. Wuxuu ahaa barnaamij wata shukaansigiisii iyo farxadiisii. Jawiga aad buu noogu degan yahay, waa cabaara galabtii oo kale. Barnaamijku siduu kula yahay?
Walow fiican.
Ma fiican yahay?
Ha.
Ma hubtaa inaad xaq u kala saartay?
Haa.
Aada weyn. Barnaamijkan support gareeya insha Allah. Qaybtii dumarkan ku xigta haddii la idhaho part 3. Kulan dambe oo xiise leh, sidaas iyo bashbash iyo barwaaqo. See you next video qurux badan. Bye bye.